Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilahi subxana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaa la ii soo diray clip Sheekh Maxamed Umal uu nagu radinayo qolyaha iyagii ka hadlay khawaarijta la laynayo marka la qabto ama iyagoo dhaawaca. Wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay daalimiin. Wuxuu yidhi in la laayo iska daaya, baahidaa laga bi'inayaa, zakada waa la siinayaa haddii aysan dhibaato ku geysanayn, laakiin hadday dhibaato ku geysanayaan la siin, hadday si xun u isticmaalayaan la siin maayo. Nimanka uu shiiku ka hadlayo horta waa nimankii 35-tii sanoo lasoo dhaafay oo dowlad la-aanta aan ahayn 20-kii u dambeeyey aan la xarbinaynay. Wadaadadan salafiyiinta ah marka koowaad sooma ay oga nimanku inay iyaga ka farcmeen, iyaga iyo jadiidaba inay salafiyada ka farcmeen. Jadiidana culimaday caydaa oo xukaamtay mutamalliqiin u yihiin. Kuwan khawaarijta ahina waxay laayaan muslim iyo gaalaba, muslimkay laayaan, dad iyo dunya waxay reebaan lama arko. Qarax yacni waxay nagula dhaqmeen wax aan cid nagula dhaqantay oo cadaawadda ayna tuseen cidna tustay aysan jirin. Wadaadadu markay taa ogaadaan oo ay ogaadaan inay dadkaanu ahaayeen inta badan atbaacdoodii, haddana soo ma ahayn inay safka hore galaan, qoryaha qaataan, afka iyo adinkaba annagaa ku dirirayna, nooga leexdo dadka Soomaaliyeed, waxaan annagaa idinka kaafinayne, soo kuwii dhihi lahaa maaha. Maxay tahay difaacan aan macnaha lahayn oo la difaacaya nimankaan? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, inama alcilmu bitacallum, diintu horta waa barasho, wax hal qof yaqaanana maaha. Hadda ka hor shiikha masalaan u saxay, wuu ku khaldamay, indha adayg iyo isgiriirixin iyo inuu annagiina aflagaadeeyo yidhaahdo dhallinyaro kutub yar yar akhristay bay ahaayeen buu kaga jawaabay. Lagama yaabo inay dhahaan waa khaldannahay oo khaladkayga baa naloo saxayoo waanala ku qabtayoo waa aqbalnay. Ha ka yaabin. Weliba Sheikh Umal oo kale loogama fadhiyo, dhaqankiisaba maaha. Isagoo lagu haysto mas'alo cad intaasoo jeer baan difaacay, mas'alo cad iyadoo lagu haysto indhaha soo xanjaysanaya wuxuu leeyahay may. Ha lagama yaabo inuu yidhahdo waa khaldamay, u noqon maayo. Mas'alada alrujuucu ila alxaqi fadiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wax duuban oo la wada og yahay oo bannaanka yaalla haddaa isku dayda inaa inkirtid waa wax la yaab leh. Yacni culimooy, ummadda muslimiinta ah oo Soomaalida la yidhaahdo, walaalayaalow ka xishooda oo ixtiraama. Masaladan waa masale xasaasiya, wakhti adag baa ku jirnaa, xoola nooma reebin oo dad nooma reebin, oo waa ku dilayaa kan dhaawaca, bunbaa ku xiran oo daroon buu kula dhacayaa oo wax uu kuu reebaya lama arko, jannu u socdaa, adigu jannadii baa tahay oo isaga u tahay. Shalayna doraadna aan ka warwareegay. Waa masale khaldan, faham khaati'a wey. Haddaan idin tacliiminaynahay walaalayaal, barta wixii maanta ka dambeeyana masalada ha la imaanina magaalada, ha la imaanina babliga, mar dambe ha u sheeginina. Khawaarij lama layn karo dhaawacooda iyo noloshooda, mar dambe cidna ha u sheeginina. Dhegaysta, Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa: lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad. Haddaan kuwaa anigu haleelo, wax badan buu ka sheegay inay maariqiin yihiin, diinta ka booda, inay Qur-aanka uusan halkaa u dhaafayn, inay kilaabu naar yihiin. Waxaasoo dhan markuu sheegay buu wuxuu yidhi haddaan gaaro nimankaa oo haleelo, waxaan u laynayaa sidii reer Caad loo laayay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu kaloo ku daray riwaayad kale, lain ana ma uusan dhihin, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Thamuud. Reer Thamuud sidii loo laayay baan iyagana u laynayaa buu yidhi haddaan soo gaaro. Riwaayad kale, riwaayadda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale wuxuu leeyahay lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Iram. Reer Iram iyo reer Caad sidii loo laayay baan u laynaya. Muxuu sheegay Nebigu sal ll ly slam? Saddex qolo buu soo qaatay. Saddexdaa qolo waa Caad iyo Thamuud iyo Iram. Sidii loo laayay oo kale baan u laynayaa. Fa kamaa qutila haulaa baan u laynayaa. Oo see loo laayay kuwa? Dhulka oo dhan baa laga tirtiray.
Markaasaa aan xabad laga reebin, walaa dhaawac baan laga reebin, walaa mid nooloo gaajo laga bi'iyaan laga reebin, walaa mid zake la siiyaan laga reebin. Dhulka waa laga tirtiray. Qof reer Caada lagama tegin, qof reer Thamuuda lagama tegin, qof reer Iram ahna lagama tegin. Tusaalahaas buu Nebigu soo qaatay. Culimmadu marka maxay ka yidhaahdeen? Wadaadku wuxuu odhan doonaa kutub yar yar baa la soo akhriyey, Bukhaari iyo Muslim iyo shuraaxdooda baanu idiin sheegaynaa wixii ay ka yidhaahdeen. Waxaa ka mid a oo sharaxa ugu horreeya aan soo qaadanaya uu yahay Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim. Wuxuu yidhi: qowluhu sala Allahu alayh waali wasalam, hadalka uu leeyahay "Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad", waxaan u laynayaa reer Caad haddii aan kuwaa gaaro, wuxuu ka wadaa ey qatlan caaman musta'salan, waa dil dhammaantood ah oo xidid siib ah. Geedka marka dhulka laga siibo baa isti'saal la yidhahdaa, oo xididka laga bixiyo. Geedka haddii dhexda laga jaro wuu soo baxaa, laakiin haddii la rujiyo oo geedka oo dhan la rujiyo oo xididada loo siibo, geedkaasi sooma noqdo, eber baa laga dhigayaa. Kamaa qaala tacaalaa, siduu Alla u yiri. Nebigu wuxuu ka wadaa buu yidhi sidii Alla uu yidhi: "Fahal taraa lahum min baaqiya?" War wax ka haray nimankii ma haysaan? Reer Caad may, reer Thamuudna may, ma haysaan wax ka haray? Waa maya. Dhammaantood waa la saaray, dhulka waa laga tirtiray. Marka uu Nebigu sala alla ly slam leeyahay waan saasaan u laynayaa, wuxuu ka wadaa "Fahal taraa lahum min baaqiya", cidna laga reebi maayo, walaa mid sake la siiyaan laga reebin, walaa mid cunto la siiyaan laga reebin, iyo mid la daaweeye toonna. Sidaa waxaa leh Imaam Nawawi. Ibnul-Jawzi fii Kashfi Lmushkil wuxuu leeyahay, Kashfi Lmushkal wuxuu leeyahay: "La aqtulannahum qatla Caad ay astasiluhum", xididkaan u siibaya, xabad ka reebi maayo, ninna ka tegi maayo. Fa ina Caadan istu'siluu, reer Caad waa la siibay, cidna lagama tegin, kulligood waa la dhameeyey. Halkaasna waa Ibnul-Jawzi. Qastalaani fii sharxi Albukhaari isna wuxuu leeyahy: "Lain adraktuhum ay almuwasafiin almawsuufiina bima dukir", kuwa lasoo sheegay oo khawaarijta ah buu ka hadlayaa, "La aqtulannahum qatla Caadin", waxaan u laynayaa sida reer Caad, ka qatli Caadin baan u laynayaa. Yacni wuxuu yidhi ey la asta'silannahum, wallaahi waan siibayaa xididkooda, bixaysu laa ubqii minhum axada, anoo aan hal ruux ka reebayn, ka isti'saali Caad, ka mithli isti'saali Caad, sidii reer Caad loo siibay oo kale aan u siibaya. War Ilaahay amarkii zakaa la siinayaa. Yaa Rabbi yaa Kariim. Waxaa kaloo aan ku hayaa ninka la yidhaahdo Cayni fii Cumdati Alqaari, wuxuu leeyahay ka qatli Caadin marka la leeyahay iyo watashbiih laa cumuuma lah, tashbiih aan cumuum lahayn marka lagu shabahay, waalgaradu minhu, ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay isti'saaluhum bilkulliyati, in dhammaantood.